Fadhigan quruxda badan ee dhallinyaradan waxa uu ka dhashay safar mahadhooyin ku reebay oo ay u galeen dalka dunida la yidhaahdo waa kan ugu quwadda weyn, waa Maraykanka. Halkaas oo loogu sheegay dhalinta Soomaaliyeed oo saaxiibadan ku jiraan waxa hayay kiciyana ay tahay daaraha dhaadheer ee bilicda iyo laqabadka leh, waana tan noloshoodu ay ugu biimeeyaan khatarta badaha, dhulka lamadegaanka ah, xuduudaha iyo webiyada in ka badan 18 dal oo ka kooban Afrika, Eshiya, Yurub iyo Latin America, iyagoo waxa keliya ay rajeynayaan ay ahayd ku noolaanshaha gobollada midoobay ee Maraykanka.
Waxaa dhacday anoo maalinka maalmaha kamida ka imaaday ganacsiga ayaa waxaa dhacday in ciidamada Itoobiyaanka ay igu helaan Sinai, isgoyska Sinai, ee meeshii dhibaato igu geystaan, jir dilaan, oo ayagoo markaas igu taamaya inaan ahay nin dhinaca kale ah. Dhibaatooyinkaas markay igu dhaceen, waxaan hayaansaday inaan waddanka isaga tago. Hal mar ayaa waxaa ugu soo dhacday inaan waddanka ka hayaamo. Baasaboorkii Soomaaliga ah markaas aan samaystay, familkii aan lacag ka qaatay. Waxaa dhacday inaan u duulo Dubay anoo markaas hiigsanaya dalka Maraykanka.
Dhallinyaradan ma ahayn go'aankooda in dib ay ugu soo laabtaan Muqdisho oo sannado ka hor ay uga tageen sababo la xiriira amni iyo shaqo la'aan. Waxay ku bixiyeen dhismaha riyadooda mustaqbalka naf iyo hanti, oo qaarkood waxaa loo xaraashay hanti maguurto ah sida guri iyo gaari. Waxa ay qalbiga ka dareensan yihiin in go'aan diblomaasi dib loogu soo celiyey Soomaaliya, sidaasina safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ay ku tuhunsan yihiin inay qaadatay go'aankaas.
Annaga waxaana soo celiyey waddanka Maraykanku nama soo celin. Annaga waxaana soo celiyey laba nin oo waddanka Soomaaliya u qaabilsanaa waddanka Maraykanka, oo safiirka waddanka Maraykanka u jooga Soomaaliya u jooga gudaha Maraykanka iyo safiir ku-xigeenka.
Inkastoo riyadoodii ahayd noloshii Maraykanka aysan u rumoobin, haddana hadda waxay la jaan qaadayaan nolosha Muqdisho oo ah magaalo ka soo kabanaysa dagaallo sokeeye, lehna muuqaal ka duwan kii 2011-kii. Laakiin waxa ay xusuusnaan doonaan oo marnaba aan maskaxdooda ka go'i doonin dhibaatooyinkii ay kala kulmeen dalkii riyada.
Qoladii immigrationka iyo Maraykanku waxa ay mar walba tixraacayey, waxaanu ku lahayn war waddankaygii dhibaataa ka jirta, dhibaatadanu ka nimin way jirtaa weli. Waxay lahaayeen waanu ognahay dhibaatadii inay jirto, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa rabitaanka waddankiina iyo safaaraddiinna oo ah in waddankiinnii la idinka baahan yahay ayaanu ixtiraamaynaa bay nagu dhahayn. Xaqiiqi weeyaan taas. Markii intaas dhacday, waxaa laku soo guray diyaarad iyadoona lasoo silsiladeeyey.
Inkasta oo Soomaaliya lagu tiriyo mid ka mid a waddamada ugu amniga daran dunida, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay quudareynayaan nolol wanaagsan inay ku noolaadaan. Si kasta oo ay tahayna, waxay raadraadin ugu jiraan in dalkooda ay imaansadaan oo ay ku ceeshaan. Waa Munasar Maxamed Cabdi oo ka tirsan Goobjoog TV, Muqdisho.